Degmada Waaberi oo loo caleema saaray ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017.
Waana u halgamay sanadkan iyo sanadkii hore iyo sanadkii xigaba. Ma aan u yeelanin inaan ku guuleysto labada sano lasoo dhaafay, maadaama oo labada sano hore oo laiga qaaday oo iga qaaday degmada Xamarweyne iyo degmadan oo Boondheere. Sanadkan waxaan nasiib u yeeshtay inaan qaado koobkan degmada Waaberi. Waxaan u dhiirigeliyey maamulkii iyo macallimiintii oo na garab istaagsanaayeen, oo xil iyo hoo garab walba, waqti walba oo nagu garab istaagsanaayeen oo nagu baraarujinayeen si aan kusoo qaadi lahayn, aan ku keeni lahayn koobkan degmada sanadkan.
Maamulka degmada Waaberi ayaa xaflad aad u weyn u sameeyey xidigihii soo hooyay guushii taariikhiga ahayd ee ku aadaneyd ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017.
Caawa farxadda iyo raynraynta jirto lama qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa sidii aan ballanta noo ahayd aniga iyo ciyaaryahanada reer Waaberi inay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen. Waxaan kuwa ballannay haddaan reer Waaberi nahay in aan koobka finalka ah aan qaadno, oo markaan aanan ku qancin reer Waaberi finalka keliya yimaadeen oo ay koobka ay u hooyato degmada Waaberi. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Waaberi, waxaan u mahad celinayaa maamulka sboortiska ee degmada Waaberi.
Degmada Waaberi ayaa saddexdii sano lasoo dhaafay soo tiigsanaysay kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka. Sanadihii 2014, 2015 waxay ku guuldareysteen inay qaadaan ciyaaraha degmooyinka, waxaana koobka kaga guuleystay degmooyinka Xamarweyne iyo degmada Boondheere. Balse sanadkan 2017 ayay wiilasha degmada Waaberi juhdi aad u badan geliyeen sidii ay ku qaadi lahaayeen ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka.
Koobka degmooyinka waa ka qayb galnay anagoo dadaal badan sameynay iyo training badan. Waxaa Ilaah noo sahlay inaan championka degmada aan noqono degmooyinka. Horta labada sano ugu horeysay oo degmada aan dheelnay oo final aan tagnay, waan calafsa weyn, waana laga qaaday, nasiibkeena maysan noqonin. Laakiinse sanadka saddexaad hami ayaan lahayn inaan qaadno, aan ku guuleysano, championka aan noqono. Ilaahna wuu noo suurtageliyey. Laakiinse inkastoo aan ka baqaynin naadiyaal kale sida degmada Heliwaa oo kale, degmada Boondheere, degmada Hodan, laakiinse annaga isma lahayn mar un koobka championka noqon doontaan. Ilaahna noo calfi wixii qornaan meesha ka helno. Horta marka noogu horeyso habeen aan dheelno oo nabad jirto waddankeena, annaga awal maan arkin markaan dhalanay xabad iyo waxaasaan ku dhalanay. Alxamdulilah, iyadoo dhib qabin, nadiif ay tahay oo noogu dhammaaday banoonigii. Ilaahna guul waa noogu siiyey. Farxad iyo layaab leh baan ka kulannay, dhacdooyin cusub. Macallimiintii degmooyinka leelinaya 16-ka degmood waxaan leeyahay mar walbo saan usoo tiigsada, soo dadaala, insha Allah. Calafkeena noqon weysa, mar kale ayay noqon doontaa insha Allah. Sana ugu horeysay oo nalaga qaaday, ciyaartooy way naga tageen, Serie A ay ka qayb galeen, sidii Serie B ay aadeen, Serie C ay aadeen. Haddana ciyaartooyda aan soo saarnayna gobol way dheeli karaan, Serie B, Serie C, Serie A intaba way soo dalbadeen. Sanadka damban inaan final imaano, weji cusubna aan la imaano. Ciyaartooydeena haddii la qaato, ciyaartooy kalaan soo saarayna hadduu Ilaah yidhaaho. Juhdigii iyo dadaalkiina hore ayaan usii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Marka laga tago ku guuleysiga iyo guushii ay soo hayeen xidigaha iyo taageerayaasha iyo maamulka naadiga degmada Waaberi, 32 sano kadib ayay xilli habeena ku ciyaareen garoonka Banaadir ee dhaca degmada Cabdulcasiis. Marka laga tago guusha iyo farxadda iyo taariikhdii weyneed ay sameeyeen xidigaha degmada Waaberi, maamulka degmada ayaa u sameeyey xaflad aada u sareysa, waxaana xafladaas kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ciyaaraha dalka, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir, ciyaartoydii dalka iyo taageerayaasha kala duwan ee degmooyinka, iyo gaar ahaan taageerayaasha sanadka loo caleema saaray degmada Waaberi.
Anigoo dhallinyaradii guushaa usoo hooyeysayna degmada Waaberi aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii qiimaha cayaaruhu ay leeyihiin wax laga sheekayn kara maaha. Doorka ay ka qaadan karaan nabaddana waxaa astaan u ah waxa ay maanta Muqdisho ku soo kordhisay.
Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii xidigaha degmada Waaberi ee sanadkan soo tiigsaday kaalinta koowaad ee ciyaaraha degmooyinka. Ciyaartooyda degmada Waaberi ayaa laga dareemayay farxad aada u sareysa, maadaama 3 sano ay imaadeen heerka ay hadda joogaan, waxayna taageerayaashooda iyo ciyaartooydii sanadihii hore soo gaarsiiyey heerka ay hadda joogaan ugu mahadceliyeen shaqadii wacneed ee degmada gaartay 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Aad baan u faraxsanahay. Kolley cawada waxaan ka soo qayb galnay xalfad ballaaran, xalfadaasoo micnaha loogu talagalay noo diyaariyeen, xalfadaasoo ay noo diyaariyeen degmada, gudoomiyadeenna, maamulka gobolka. Marka xalfaddan maasha Allah aad u faraxsanahay. Haddaan ahay cayaartoy ahaan waan faraxsanahay, waxaan u faraxsanahay, zaa'id aan u faraxsanahay xalfaddan. Waxaan jeclahay in insha Allah sanadda xigana insha Allah inaan midkaan oo kale iyo mid ka sii ballaaran inaan qabsan doono.
Marka maasha Allah, guusha aan gaarnay waxaan leenahay taageeraheena dhammaantiin, waxaan leenahay hambaliyo. Maasha Allah, farxaddana waxaan leenahay meel walba dunida naga daawanaysa dadka reer Waaberi nagula farxaan leenahay. Waan faraxsanahay aniga shakhsiyaddeyda, micnaha waxaan ahay shaqsigii ugu dambeeyey labada kulankii ugu dambeeyey, labada kulan ugu dambeysay saameynta ugu ballaaran qofkii ku lahay. Hadday noqoto degmada Hurwa, qofkii macnaha kaalinta ugu ballaaran ka geysto soo reebay. Hadday noqoto finalka, qofkii labada gool dhaliyo oo koobkan soo qaaday. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay reer Waaberi oo dhan. Waxaan leeyahay aad u faraxsanahay, kulley farxaddaasna waa ila qaybsanaysaan.
Maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa sanadkan waxay sameeyeen taariikh lama iloowaana, kadib markii 32 sano kadib xilli habeen ah ay go'aamiyeen in finalka ciyaaraha degmooyinka la ciyaaro. Waxaana xafladii dabaaldega degmada Waaberi kasoo qayb galay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Yabarowish.
Caawada waa xafladdii kooxda kubadda cagta ee Waaberi. Annaga hadal badan noo meesha nogama banaano, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmad sheego oo ah bini aadamka waxaa looga baahan yahay inay tiigsi leeyihiin, sabarna leeyihiin, waxa ay rabaan ay og yihiin. Taas markaa leeyahay waa degmada Waaberi waxay u soo sabartay tartamadii ugu dambeeyey oo kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir ee saddex jeer imaatay final. Go'aankoodu wuxuu ahaa in ay mar uun koobka kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir ay qaadaan. Maanta u jeediin cawada oo aan joogno Dhagax Tuur, koobkii meesha soo yaalla way soo qaadeen. Taas waxay ku timid sabar iyo adkeysi iyo waxa ay rabaan inay ku kalsoonaan inay helayaan. Aada ugu mahad celinaynaa. Wax walboo la suubiyo amba heer walboo la gaaro, waxaa ka dambeeyo dad. Ciyaartooda meeshaan joogtay iyo filinka meeshaan ku fiirsanaynay goolashay kusoo badiyeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, laakiin waxaa kasii dambeeyey guddoomiyaha degmada Waaberi oo har iyo habeen dhinac taagneed oo dhiirigelisay. Waan u mahad celinaynaa. Isboortigu wuxuu u baahan yahay mar walba dhiirigelin. Guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha degmada iyo macalinka iyo guddoomiyaha isboortiga degmada Waaberi ayagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin juhdiga ay ku bixiyeen kooxdan kubadda cagta ee Waaberi. Aad ugu mahad celinayna. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo isboortiga, mar walba waxaan jecelnahay inaan hormarino isboortiga.